Ibraahim Cabdi Siciid waxa uu ka mid yahay howlwadeenada caafimaadka gargaarka degdega ee ambalaasya magaalada Laascaanood. Waxa uu ka waramayaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ay la kulmeen intii ay ku guda jireen gargaarka degdega.
Mawlid, aad baad u mahadsan tahay maadaama aad nagu soo booqatay xaruntayada. Mawlido, saad og tahayba.
Haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, waxyaabihii kugu yaabta badnaa mid iyo laba bal nooga tilmaam intaad hawshan ku guda jirteen gargaarka degdega.
Horta Mawlido, qisooyin badan hadda waa iga soo martay intii hadda xaaladdan ay jirtay, laakiin waxaa ka xusi karaa dhowr meelood ama dhowr qiso waan ka xusi karaa. Qisooyinkii iigula yaabka badnaa waxaa ka mid ahayd maalintii ugu horreysay ee dagaalku uu socday, dhaawac badan baanu hosbitaallada geenanay. Marka magaalada dhinaca bari annagoo joogna baa waxaa dhacay guri noo jira adigu wax ka yar ilaa 4 kilomitr meelahaas baa waxaa ku dhacay hoobiye.
Marka hoobiyaha maxaad ku garatay in hoobiye ku dhacay?
Waxaan ku garanay meeshii qiiq aad u badan iyo olol baa isqabsaday. Marka qoladeeda caafimaadka degdega waan isqaybinay. Qayb waxaanu galnay gurigii oo waxaan damacnay maadaama gurigaas uu hoobiyuhu ku dhacay, bal haddii ay wax ku jiraan in bal gurigii, ma garanaysaay, laga soo saaro. Runtii qise aad u naxdin badan bay ahayd oo gurigii waan soo galnay. Gurigii waxaan ugu soo galnay hal oday baa guriga joogay oo xaafadda intii kale waa ka qaxeen. Odayguna waa hurday oo dagaal inuu dhacayo iyo hubkaya waxaa ma maqlayn.
Waayeel buu ahaa.
Oday waayeelana waa ahaa. Ilaahay aa u naxariisto, isagoo meyda baanu meesha ka soo saarnay.
Isagoo hurda ayuu hurdadiisiiba kama soo noqon.
Hurdadiiba kama soo noqon, isagoo hurda ayuu hoobiyuhu ku dhacay. Qolkuu weliba ku jiifay ee qolkiisii hurdada uu ahaayee sariirtu ay taallay baanu kasoo dhex saarnay, ilaa macal sariirtiisii ilaa iyo isagii. Wax adigu aan ku qiyaasayo ilaa 1 MB buu qodmay meeshiiba, meeshii qodmatay aan kasoo dhex saarnay. God bay meesha samaysayba.
Sariirtiisii baa god la noqotay.
Sariirtiisii baa god la noqotayba, haa.
Si automatic ah xabaashi.
Si automatically ahaa. Kabacdi halkii baan kasoo saarnay. Intaa abdominalka ah ilaa intaa chestka ilaa intaa abdominalka ahna kumaba oolinba markaanu meesha kasoo qaadnay. Waa gooday intaas.
Iyo madaxa.
Iyo madaxa.
Wuu kala
iyo intaa chestka ah gebigiisa waa kala go'ay. Qisadii kale iigu la yaabka badnaydna waxay ahayd maalintii, isla maalintaa koowaad bay ahayd. Maalintii koowaad gaadhigii ambalaaskii gargaarka degdega ahaa ee markaa kooxdayda aan ku waday annagoo saaran gaadhigii, sidaa markaan uga degnay aan damacnay inaanu dhaawac soo qaadno, waxaa dhacay gaadhigii in uu ku dhacay qori intaa dambe oo dhan. Gaadhigii laftigiisii, gaadhigii ambalaasta ahaa. Saa markaan u istaajinay, saa uga deganay oo kidkii iyo qalabkii aan ka qaadanay, gaadhigii inta dambe oo dhan waxaa kaga dhacay, ma garanaysaay, filid hub ahoo markaa kusoo ag dhacay. Marka kolley waa iska badan yihiin oo kolley dee dad, ma garanaysaay, emergency ah oo
Maalintaas oo kale qaliino cisbitaalka waad sameynayseen, cisbitaalka duqeymihii maalintii ku bilowdeen. Bal maalinta cisbitaalka?
Maalinta cusbitaalkana waxaan ka xasuustaa dhakhtariinta cusbitaalka ee qeybta OT-ga qaliinka, dhakhtarad ka mid ah oo weliba gabadh ah baa waxaa dhacay in ay xabadii sigto iyadana oo ay hormarto. Marka runtii waxayba u muuqanaysayba in cusbitaalku beegsi uu ahaa markaa, ma garanaysaay.
Cisbitaalka soo dhacay?
Wallaahi lix ama waa ka badan yihiin meelaha.
Lix madfac waaweyn.
Waa ka badan yihiin, haa.
Marka wiftooyinka yaryar iyagu tira ma lahayn.
Tira ma laha iyagu. Qaybihii ay kusoo dhaceenna kolley waa duubtay oo waa qaybihii aad arkaysay aan ku tusnay. Marka runtii waxa weeye waa arrimo aad.
Sidoo kale waxaad noo sheegtay, Ibrahim, markii dagaalku uu socday furimaha baa dadka dagaalada ka soo qaadayseen, dhaawaca ka soo qaadayseen. Bal furimaha maxaad kala kulanteen, furimaha ama jiidaha hore? Maxaad kala kulanteen?
Waxyaalahan kala kulanay waxaa ka mid ah in markaan damacno dhaawaca inaan qaadno, badanaaba qoryo waxay wataan sbayner la dhaho oo sharpshooter ama loo yaqaano, haa.
Shiishaya.
Kabacdina walaa caafimaad walaa emergency walaa wax kale maysan eegin, looma joojinayn, haa.
Loo
Marka dhowr jeer waan ku siganay waa jirtay oo anagoo, ma garanaysaay, dhaawacyada doon inaan qaadno nala soo toogtay ama nala soo shiishay, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa naga badbaadiyey.